Waa isgoyska 14-ka Oktoobar ee loo yaqaanay Soobe. Waxa uu ka mid yahay meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, gaar ahaana xilliyadan oo dadku ay ka soo rawaxayaan shaqooyinka. Arda fara badan ayaa xilligan oo kale laga soo daayaa iskuullada. Sidoo kale waa goob dadweynuhu ay ka raacaan gaadiidka bi'elka ah ee u kala gudba magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow. Isla xilligan oo kale 14-kii Oktoobar ayay kooxda Al-Shabaab gaari xamuula oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa halkan la beegsadeen. Way ku adag tahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu jawaab ku filan u helo sababtii ku dhowaad 1000 qof oo waxba galabsan 14-kii Oktoobar ay kooxda Al-Shabaab ugu leysay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Waxaase dhacdadaasi ay daaha ka rogtay aragtida qarsoon ee Al-Shabaab ee ah in qof kasta oo Soomaaliya oo jecel inuu ku noolaado Soomaaliya oo nabada uu u yahay bartilmaameed. Ma qiyaasi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo aragga carruurteedii ay ugu dambeysay markay aadeen iskuulka oo ay ku dhinteen weerarkii Soobe? Way adag tahay markii indhaheennu ay arkeen eheladeenna oo meydadkooda laga soo saarayo dhismayaal burburay iyagoo aysan jirin wax ay galabsadeen. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kasta ay ku badbaadin kartay muwaadiniinteeda cadowga bartilmaameedsaday. Ka sokow gurmadka dhinacyada badan, daabulidda dhaawacyada dalka dibaddiisa loo qaaday iyo soo saarista meydadkii dhismayaasha ku hoos jirayba.
Way raacaysaa dadkii dadka raaci lahaa haddaan soo daynayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wejigiisa laga dheehan karay xanuunka weerarkii 14-ka Oktoobar uu lahaa. Waa hubaal in argagixisadu ay u bareertay in ay dhiiggeenna daadiyaan, laakiin waxaa taas ka jawaabay shacabka aan ishagran ee Soomaaliya oo dhiiggooda u bixiyey kuwii ay dhaawaceen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay awood geliyeen burburinta dhismayaasha quruxda badan ee caasimadda, laakiin waxaa taas aqbali waayey muwaadiniinta dalkan oo durba dib u dhisay.
Dabcan waxa soo oo meesha macnaha ka dhacay ma ahan wax la qiyaasi karaa. Muqdishona dabcan waxa waaye kuma istaagi doonto quruxdeeda iyo bilicdeeda. Burburiya waa dhisi doonnaa. Waxa waaye dadka oo muslimiinta ah ee ku nool magaaladan, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dad qiiro leh, macnaha aan marnaba u istaagi doonin burburka lagu hayo ee magaaladooda. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha isku dubnaadaan. Waxa dacfigan iyo dhibaatadan keenay maanta inaan bartaan aan ku weyna dad badan qalin ugu ah waxay tahay waa kala daadsanaan. Waa anakoo la sameeyey ee inaan kala noqon dad oo macnaha kala daadsan oo kala qaybsan, aan noqonno dad isku duuban.
Dhalinyarada halkan iskugu timaada oo 300 kor u dhaafaysa iyo madaxda gobolka Banaadir oo nagu soo biiray oo agabka aan isticmaalayna noo fidiyey, waxay saaka dhan halkan u joogeen inay nadiifiyaan soona celiyaan bilicdii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay, si nabadda iyo kor u kaca magaalada Muqdisho uu noqdo mid joogto ah oo aan laga niyad jabin oo ay dhalinyaradu hormuud u yihiin.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka ayay dhacdadii 14-kii Oktoobar ka ilmaysiisay, kuwaas oo dhigay dibadbaxyo ballaaran oo ay kula hadleen argagixisada kuna muujiyeen garab istaagga dowladooda. Kumanaan dadka reer Muqdisho oo ka xanuunsaday weerarkii 14-kii Oktoobar ayaa isugu yimid halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Banaadir.
Hoos ha u dhaco qof kastoo arday dilo, hoos ha u dhaco qof kastoo dilo qof ka naxaayo, hooyadiis ka dilay oo walaalkiis ka dilay, dhammaantood nacasiin waaye. Hoos ha la hageeyo. Waa necabnahay qof kastoo arday dilo. Annaga ardayaa nahay, waxaa u oynaynaa waa ardaydii nagala dilay, waalidkeenna dilay, walaalaheenna dilay.
Cadowgiina waxaan idin leeyahay Soomaali dhammaan, cadowgiina waxaa idin ku dhex jira dhexdiina. Marka dhammaantiinba cadowga haliska difaaco. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu dhiirigeli u sameeyo. Haddii qof walba isku kalsoonaado, waxaa laga yaabaa maanta dhammaan Soomaaliya inay nabad ay yeelato. Maanta kalsoonida waa midda adduunka lagu horumaray. Waxaan leeyahay qof walba Soomaaliya ku nool dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba kalsooni iyo kalsooni yeeshtaan leeyahay.
Soomaali meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay ha noolaato, cabsidina ha la iska daayo.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhacdadii 14-kii Oktoobar waxay si isku mid a uga jawaabeen iyagoo garab taagan ciidamada. Waxaana shir Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleeda dalku ay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen inaan gorgortan laga geli karin ka difaacidda muwaadinka Soomaaliga kooxda Al-Shabaab. Ka sokow in qalinka lagu wada dugay dagaalka Al-Shabaab, haddana madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in dagaalka Al-Shabaab aan loo kala harin.
Aan rag iska celino, rag baan is haynaa, diin bay sheeganayaan, aan ka faa'iidaysano, aan culimada kicinno, dadku ha kaceen, hooyooyinku ha hadleen, ururada bulshada ha laado, dadkii aan abaabulno, dagaal galno.
Cid kasta oo madaxa oo Soomaaliya maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano wax alaaliyo quruurkeygii iyo maaragtay maxaa la oran jiray qabkeenni aan meel dhigano. Xoola haddaan rabnay aan iska ilowno, aan guntiga dhiisha isaga dhigno, dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo. Sidaasi ma aha, laguma sii jiri karo.
Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ku jirtaa, dhibaatooyinkaas oo kuwa dowladiidka maalin walba ay dadka qarxinayaan, ayaguna ay ishaligayaan, dadkuna ay haligayaan. Marka kuwa ayagana ishaligaayo, annagana na haligaayo oo na fidneeyey oo na dhibaateeyey, inaan meel looga soo wada jeesto.
Inaan dhirifno oon xanaaqno oon tacsida xataa iska dayno ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah dadka naga soo horjeedaa waxba nagama qarin. Waxay noo qabaan waana tuseen, waxay haastaanna waana tuseen, waxay nala damacsan yihiinna waana tuseen.
Dad baa dhintay Soomaaliyeed oo tiro badan, meel kasta waa ku dhintaane cadowga uu dilay. Taasi waxay u baahan tahay in laga jawaabo wixii la dilay, ficil laga muujiyo oo laga jawaabo wey muhiimaddu. Taasna waa isku raacsannahay dhammaanteen.
Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo aanay ilaawi karin shacabka Soomaaliyeed, waayo waxaa halkan ku dhintay arday fara badan oo qaarkood ay ka yar yihiin 10 sano. Waxaa waalidiin aan lixaadkoodu dhammaystirnayn ayaa ku waayay carruurtii caawin lahayd. Sidoo kale aabbayaal iyo hooyooyin halkan u yimid inay nolosha carruurtooda ka soo saaraan ayaa ku dhintay. Bal isweydii, maxay galabsadeen dadkan oo loo laayay? Ka sokow maareynta wejigii koowaad ee dhacdadii 14-ka Oktoobar, dowladda Soomaaliya waxay garwaaqsatay in waxaa loo baahan yahay oo keliya ay tahay in argagixisada loo ciqaabo weerarka ay ku laayeen dad birimigeeda ah. Waxaa heegan la geliyay dhammaanba ciidanka qalabka sida, waxaana isbeddel lagu sameeyey hogaamada kala duwan ee ciidamada. Ciidanka milatariga ee waajibkiisu yahay in cadowga jamhuuriyadda uga yimaada dibadda ay ka difaacaan ayaa qaatay waajib kale oo ah in cadowga gudaha ay dabarjaraan. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hogaanka taliska milatariga ayaa fahamka qorshaha dagaal ka dhana Al-Shabaab in laga fisho natiijo ka duwan howlgalladii hore Shabaab lagu qaaday ayaa qaatay toddobaadyo, taasoo ugu dambeyna laysku afgartay. Inta ay socdeen kulamadan madaxweynuhu ula lahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxay si hordhaca u gaareen degmooyin iyo tuulooyinka qaar ee kooxda Al-Shabaab fariisim ay ku lahaayeen, kuwaasoo ciidamadu ay la wareegeen.
Waxaan joognaa hadda waa magaalada Basra oo cadowgu horey u qabsaday Al-Shabaab, cadowga shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan lagala wareegay shalayto 11-kii 5-tii galabnimo. Waxaan kaloo shalayto gacanta kaga dhignay tuulooyinka Daniga iyo tuulada la yihahdo Buulo Barwaaqo. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ee kasoo howlgalay degmada Afgooye, Jambaluul iyo Baqdaad bay kala wareegeen, iyo Shariifta Shariif Cabdinaasir beertiisa ay dhinac kaga jireen. Cadowgii wuu cararay, laakiin kooxa kooxa waxay ku harsan yihiin meelo aan ognahay oo cayiman. Insha Allah waa uga daba tegaynaa maantana, waa inaan ka sifaynaan rabnaa maalmaha soo socda. Xooggiisiina wuxuu aaday meel aan anugu ognahay oo gobol, saddex gobol xuduudooda, ayagana waa uga daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mar dambe inaysan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan aysan dhimin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan maanta aan samaynay wuxuu hordhac ka ahaa howlgalkii heer qaran ee la bilaabi lahaa. Kaasna ciidanka xoogga dalka Soomaliya waa u diyaar garoobeen inay bilaabaan oo ay fuliyaan. Midkaanuna waxaa khatar degdeg ah oo uu lahaa awgeed baa keentay in aan si degdeg ah howlgalkan u fulino.
Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo sanado badan Shabaabka eeganayay waxay hadda garwaaqsadeen inaanay sii daawan karin Weerarada foosha xun ee kooxda Al-Shabaab ay u geysanayso shacabka, waxaana muuqda diyaargarow oo duqa magaalada Muqdisho horkacayo. Inkastoo madaxweynaha jamhuuriyaddu xirtay tuutaha ciidamada xoogga dalka, haddana fariintu ma ahayn oo keliya inuu u diyaargaroobay hogaaminta dagaal ka dhana cadowga, balse waxaa kale oo muuqatay inuu gudanayo waajib dastuuri ah oo ah in wax kasta uu ka hormariyo badbaadinta shacabka 10-ka sano sida xaqdarrada ah loo dilayay.
Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan.
Bil kadib weerarkii arxaanlaawayaashu ay ka fuliyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo dalkeennu uu ku waayay muwaadiniin badan, ayaa dowladdu si miisaaman oo taxadar badan u qorshaysay howlgallo ka duwan kuwii horey Al-Shabaab ugu wajahnaa, taas oo u baahan muddo, ujeedaduna tahay in kooxaha nabadiidka la dhadhansiiyo xanuunka geerida si loo afjaro gumaadka muddada dheer ay ku hayeen shacabkeenna.